Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax Sabti ah. Waxaan idin sheegayaa, waxaan idinla wadaagaa insha Allah dalac bilaash saaki oo canjeero lagu cunaayo. Saaki quraacda canjeere ahayd, laakiin canjeerada waa idinka soo gaarsiin waayey qasideeda iyo dubisteeda. Marka iyadoo duban kolley dabcan canjeerada inta badan dadku waa yaqaanaan, dalac bilaashkana dadku waa yaqaanaan, laakiin qof walba nooca u samaystaa. Marka noocaa u samaysanaa insha Allah aa idinla soo socodsiinayaa. Halkaas waxaa inoogu jirta yaanyo, yaanyada freshka ah. Inta waxaa noogu jirta hal xabo basal weyn iyo laba jabo barbarooni ah, yaanyo shiishiidan, kabsar caleen iyo tuun. Marka intaasay ka kooban tahay insha Allah. Haddana waa kusii wadeynaa hawsheeni. Halkaas waxaa inoogu jira saliideeni halka aan yaanyada ku sameyn lahayn dalac bilaashka. Saliidda waa noo kululaatay umaleynaa insha Allah. Marka hadda waxaan ku shubaynaa basashi, kadibna step by step saas noola socdo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku shubaynaa sida caadada noo ahayd bahashaan aad taqaaneen oo budada ah. Marka saas ula socda insha Allah. Waxaan ku shubaynaa hal qaado camal. Basashaas markay bislaato iyo waxaan isku dareynaa insha Allah. Marka yaayadan hadda kusoo dareynaa. Marka basasha iyo yaanyada inay say iskugu baaba'do oo saa ujeedaan yaanyadii waaye. Haatan iyo suugadeennii meesha ay noo mareyso markaasaa insha Allah. Dalac bilaashkeenii waxaan hadda kusoo dareynaa, saa ujeedaan, yaanyo shiishiidii. Qofka ka gaari waayo inuu hilib karsado, qofka ka gaari waayo Wax kale inuu samaysto. Dalac bilaashkan wuxuu diidaya male. Canjeeraa ku cuni kartaa, rootiyaa ku cuni kartaa, maxaa la dhahaa, baastaa ku cuni kartaa, waxaa rabtuu ku cuni karaa, aa ku cuni kartaa. Waxuu diidaya male, wax walba diyaar u yahay in lagu cuno. Marka wax yaro biyaa kusoo darayaa say yaanyada nooga bislaato. Yaanyada inay always bislaato waaye, because gaasay leedahay yaanyada sideedaba. Aniga ma jecla inta badan, laakiin maalmaalin saa camal ay iga qabato waa idinla soo wadaagay, maadaama maanta iga qabatay canjeeraan samaystay. Marka inaan ku cunaan rabaa. Fuulaan kariyey. Fuulka ciyaalkaa jecel, dalac bilaashka ma jecli. Odaygii ciyaalka waxay rabaan fuul, aniga dalac bilaash saake. Saasuu biyaan ku shubay, saa ujeedaan. Yaanyada inay bislaataan rabaa ilaa xad. Marka ugu dambeyso kabsar caleen iyo toonaan kusoo darsanayaa, waan ku carfinayaa. Aniga to kabsar caleentii toonta my favorite, dooqeyga waa, because toonta waxyaabo badan ay daawo u tahay. Marka dabna ma rabo inay iga gasho, kabsar caleentana sidoo kaleeto. Marka ugu dambeyso wayna kuu carfine, wayna maxaa la dhahaa, adigana waxaa ka helaysaa wax la yiraahdo daawo aa ka helaysaa, cuntadana way kuu carfinee. Marka yay kaa bislaanin. Ani kuley taladaasaan idin siinayaa. Hadday bislaato, wixii ku jiray toonta way ka baxaysaa. Marka toonta waxaa loogu talagalay sideedaba ceyrin in lagu cuno. Marka laakiin huurka ugu dambeeya, maadaama ceyrin marka lagu cunona qofka afkii kasoo shiiree, laakiin haddaa wax yar dabka marka ugu dambeysa aad gelisid, aad ku shubtid, urkii badnaa way ka dameysaa, laakiin mana kaa bislaanayso. Haddana isku soo noqod dambe, waa gebagabadii iyo gunaanadkii. Yaanyada sida kusoo baxday gadaashiin. Waxaan iloobay inaan idiin sheego qaadada yaroo shaaha oo mugeed oo cusbaan ku daray. Dhanaankiia xoogaa igu yaraaday. Marka adiga dhanaankaaga saa rabta u qiyaaso, adi qiyaaso dhanaankaaga. Dadkaa cusbada jecleen budadaas ku ekow, qofka cusbada jecel cusbo kale ku darso, qof walba waxaa jeceshahay ku darso. Marka hadda yaanyadii sidaanay noogu soo dhammaatay. Marka waxaan sameyneynaa, saa hore idinkugu sheegay, alaabtaydii waa tanaa aan ku daraa insha Allah. Marka waa ka damiyey, ma raba inay biseel noqoto gasho. Marka saas ula socda. Waxaan kaloo ku darayaa, saa ujeedaan, liima dhanaan. Saa ujeedaan, aniga liima dhanaantan waa jeclaa. Qofkaan rabin liima dhanaan waa iska dhaafi kartaa, qofkaan rabin kabsar caleen iyo tuun wuu iska dhaafi karaa. Ani liintaasaan ku daray. Waxaan kaloo ku daray, saa ujeedaan, chili powder, wax yar oo macno lahayn aan ku daray chili powder. Basbaas ahaana ugu waxeynaye, maadaama basbaas kii freshka ahaa aanan haysanin. Marka kaasaan haystay, wax yar aan ku daray, maadaama basbaas aniga aan isticmaalin, basbaas ma isticmaalo. Sidaasay inoogu soo dhammaatay alaabteennii. Marka hadda cunistii iyo guristii aa noo hartay insha Allah. Saa ujeedaan, dalac bilaashkii haddaa idinkugu soo dhaweeyo saas. Saliidda badan haddaada jecleen, adi waa iska yareyn kartaa, qasab ma aha. Waxaa saa ani samaystay canjeeradan waxaan ka sameeyey, saa ujeedaan, qamadi iyo waxaan isku daray burka cad. Marka bur cad keligiis kama samaysano anaka canjeerada. Marka waxaan ku sameeyey qamadi, qamiir yar, cusbo iyo burka cad oo asagana half ah iyo half qamadi ah. Halkaasna waxaa noogu jirto dalac bilaashkeenii aan soo diyaariyey. Marka waxaan jeclahay inaad ka bogateen, walaalahay qaaliga ah. Waa mahadsantihiin. Thank you for watching. Idinkana subscribe-ka noo saara, thumbs upka, share, like.
Everything nagu caawiya. Annakana waxaan idinku caawinaynaa wax kasta oon aan soo bandhigno iyo wax kasta oo aan sameeyo inaan idinla wadaago. Haddana waa dalac bilaashkeenii iyo canjeeradeenii. Saa ujeedaan canjeerada say u eg tahay,